Habeen wanaagsan, halkan waa Idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doroon. Maxkamadda ciidamada oo xabsiga dhigtay saraakiil iyo askar loo haysto hub iyo gaadiid ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka qabteen furimaha dagaalka. Hay-adda NISA Muqdisho ku qabatay Muxuudiin Daqare oo la sheegay inuu gacanyaro u ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku gowracay degmada Qoryoole, baadigoob noogu jira midkii gubay xaaskiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in laamaha ammaanka ay ku wareejiyaan dadka sameeya falalka naxariis darrada ah ee maalmahan dambe kusoo batay Muqdisho. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo taliyayaasha ciidamada ku amray in si deg deg ah loo soo qabto ninka xaaskiisa ku gubay Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo dad badan ku dilay duqaymo ay ka fuliyeen marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxa ay ku aadan tahay 3da bisha labaad 2024. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa isla Axmed ayaa la diyaara.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaalna. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada ayaa xabsiga dhigtay saraakiil iyo askar loo haysto hub iyo gaadiid ay kaga soo tageen furmaha dagaalka, islamarkaana la sheegay in ay qaateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa maanta xabsi u dirtay in ka badan 30 ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo isku jira askari iyo saraakiil ka mid ah ciidamada ka qayb galay dagaalada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna lagula jiray kooxaha argixisada. Waxaa loo haystaa gawaarida iyo hubkii iyo agabkii ciidan ee looga soo tegay furmaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana maalmaha soo aadan ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida xoogga dalka in la qaadi doono dacwadooda, islamarkaasna dambiyada ay galaan lagu ciqaabi doono. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta deegaanada Galmudug ayaa waxay sheegtay in raggan lagula xisaabtami doono agabyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee markaasi looga soo tago furmaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug markuu dhaco dagaal ay la galaan ciidanka xoogga dalka kooxda Khawaarijta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida xoogga dalka ayaa maalmahan deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Wuusile, waxay ka waday qaadista dacwadda ay ku wado saraakiisha iyo askarta ka tirsan xoogga dalka, kuwaasoo ku eedeysan falal kala duwan oo markaasi ku aadan hubka iyo agabyada ciidamada xoogga dalka. Maalmo kahor sidan oo kale 30 askari oo ka mid ciidanka xoogga dalka ayay maxkamaddu ku xukuntay xukuno kala duwan, waxaana askartaasi loo haystay dambiyo kala duwan oo ka dhacay furmaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Hay-adda nabadsugidana waxa ay sheegtay in Muqdisho ay ku qabatay Muxuudiin Daqare oo la sheegay inuu gacanyaro u ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen horjooga Muxidiin Cabdisalaan Maxamuud oo loo garan og yahay Muxidiin Daqare, kaasi oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Daqare ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in haatan uu aada ugu dhowaa gacanyaran u ahaa Axmed Diiriye oo ka mid a saraakiisha Al-Shabaab. Daqare waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in muddo ah lagu raad joogay, ugu dambeyna lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxidiin Daqare ayaa Al-Shabaab ka tirsanaa, isagoo sidoo kale howlgallo kasoo fuliyey gobolada Baay, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Hoose. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa la sheegay in xogtiisa ay heleen, islamarkaana ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada kamaysan bixin dowladda Soomaaliya sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. Si kastaba ha ahaatee, Daqare ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab, sidoo kalena uu kasoo qayb galay howlgallo ka dhacay qeybo ka mid a gobolada Galgaduud, Mudug, Baay iyo Shabeellaha Hoose, waxaana ugu dambeyn gacanta ku dhigay ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay xogtiisa heleen, islamarkaana ay ku qabteen magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin xaaskiisa ku gowracay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna sidoo kale baadigoob ugu jiraan midkii xaaskiisa ku gubay degmada Dharkinley. Axmed Dariir Nuur.
Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysane Saleebaan Xaaji Cabdi oo xaaskiisa Fowsiyo Muxsin Maxamuud ku gowracay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha ayaa la tilmaamay in marka falkan uu geystay kadib uu iskaga baxsaday xaafadda Wadajir ee Qoryooley, balse ay suurto gashay in lasoo qabto goor dambe.
Haweeneyda la dilay waxaa la sheegay ninka ay u dhaxdo ay u dhashay afar carruur ah, kuwaas oo hadda ehelada gabadha ay gacanta ku hayaan. Maalmaha soo aadan ayaa lagu sheegay qoraalka booliiska in ninkan cadaaladda la horgeyn doono. Dhinaca kale, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa weli waxay baadigoobayaan eedeysanay Sayid Cali Macalim Daawud oo 26-kii bishan Janaayo xaaskiisa Luul Cabdicasiis goor habeena ku gubay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, kadib markii dab uu ku qabadsiiyey guri ay ku jirtay. Dhaawac daran oo kasoo gaaray qeybaha jirkeeda kadib ayayna ku geeriyootay cisbitaal ku yaala Muqdisho. Baadigoobka eedeysanaha ayaa ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka, waxaana la rumaysan yahay inuu baxsaday sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska. Waxaana la filayaa in ninkan gacanta lagu soo dhigo islamarkaana la horgeeyo cadaaladda. Si kastaba, dhacdooyinka arxandarrada ah ee Foosiye Muxsin iyo Luul Cabdicasiis ay u geysteen raggii ay u dhexeeyeen ayaa shacabka Soomaaliyeed hadal hayeen. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan culimada iyo waxgaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta gabdhahan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in si deg dega cadaaladda loo horgeeyo, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka sidoo kale ay ugu baaqeen hay-adaha ammaanka dalka iyo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba in looga baahan yahay in si deg dega eedeysanayaashan dilka arxandarrada ah geystay loo soo hor istaajiyo hay-adaha cadaaladda ee arrimahan ku shaqada leh.
Geesta kale, gudoomiyaha waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Maclumaadi oo maanta ama galabta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in booliiska Soomaaliya har iyo habeen ah ay badigoobayaan ninka xaaskiisa ku gubay degmada Dharkinley ee gobolkan Banaadir. Maclumaadi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada booliiska wadamada dariska ahi ay baadigoob ugu jiraan in gudaha dalka iyo weliba dibadiisa ah laga baadigoobayo ninkaas xaaskiisa ku gubay degmada Dharkinley gobolka Banaadir, islamarkaana ka baxsaday gudaha magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan u nimid inaan soo boqonno ilmihii una taxsiyeyno arrintii murugada ahayd ee ka dhacday halkan, inaan ka taxsiyeynaan u nimid qoyskii iyo ubadkii yaryaraa ay ka tagtay marxuumad Luul, Allah u naxariistee, ee sida axmaqnimada u gubay saygeydii ay dadka ka dooratay ee u ahaa qofka ugu dhow ee gogosha la jiiftay. Runtii waxay noqotay arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan gelgishay qalbiyadooda iyo quluubtooda. Waana dareemi karnaa qof kasta oo naga mid oo Soomaaliya ayay qalbigiisa gelgishay, miday taqaano, mid yaqaano iyo midaan aqoon intaba. Mas-uuliyadda koowaad oo naga saaran waxay tahay in lasoo qabto dembiilahaas meel kasta uu caalamka ka taga, insha Allahu tacaala waa soo qabanaynaa. Raallina lagama ahan, lagamana ahaan doono. Meel kasta uu caalamka ka tago, meel kastuu dunida ka tago, waa lasoo qabanaa. Asaga, ciddii fakisay, kii gaariga ku qaaday, kan meesha uu joogo ku haya, intaba waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Xataa keligiis lama soo qabanaye, markuu imaanaya gaarigu wato, gaarigu ku baxay Xamar, gaariga uga tegey, kuwa hadda haaya oo meeshuu joogo ku hayana waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay caruurta iyo aabbaba, waxaan leeyahay Abdicasiisna, waxaan leeyahay nagu kalsoonaada, waa soo qabanaynaa, sharcigaana la horkeeni doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ku gacan siiyey intaasoo kale, ka qayb qaatay intaasoo kale oo inuu fakiyaana, waa la dembi, waana lala maxkamadaynaa biidnillahi insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad noo ducaysaan in Ilaahay inuu garab siiyo inuu gacanta soo galo insha Allahu tacaala, waana soo gelaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaalena waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in laamaha ammaanka ay ku wareejiyaan dadka sameeya falalka naxariis darrada ah ee maalmahan dambe kusoo badanaya gudaha dalka. Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta booqday qoyskii ay ka geeriyootay Allaha u naxariista Luul Sheekh Cabdi Jasiira. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in ninkaasi la qarsado, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo soo qaban lahaa. Sidoo kale ehelada ninka dambiilaha ah ayuu ugu baaqay inay sharciga kusoo wareejiyaan, maadaama ninkaasi uu geystay dhibaato aad u weyn loona baahan yahay inay sharciga hor keenaan.
Agoontii walaashayna ay maanta oo rajada ah oo uu dhigay ayagoo aabbala'aan ah ay dadka ka dooratay, uuna sheegay inuu ilmaha la kori doono, inay iidi maanta la waayo uu sabab u noqdo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga naxo ah. Quluubta dadka ayay gilgishay. Qof kastoo damiirlana suuragal ma ahan haddiiba damiir wax yar haba yaraatee xataa ay jiraan noocaasoo kale xataa inay meel ku qarsadaan wax aqliga siisa kara maaha. Calaa kulli xaal, haddii qalbiga dhinto naxariistu waa tagtaa haa layidhi, haddii caqliga dhintana xigmaddaa tagtaa layidhi, haddii damiirku dhintana Wax kastoo kullu shay waa dhimanayanaa la yidhi. Xikaayad sidaas ayaa jirto. Marka cid kastoo damiir leh inay maanta gabar Soomaaliyeed oo maaragtay xaaskiisi ah oo dadkii ka doorata asna uu ka doortay inuu basin intuu ku bilbilo dab ku qabto, caqli bini'aadam caafimaad qaba sheegi maayo. Weliba waxaan leenahay kuwa dhaqanxumada beryahan iyo gacmaha gardaranee dadka sida qaldan u dilaayo, waxaan leenahay ka joogsadoo ka waantooba ayaan leenahay. Gabdhaha nimankooda dilaayo, nimanka naagahooda dilaayo iyo kuwa ilmahooda gubaayo, dhaqan Soomaali lagu yiqiina maaha. Meeshaad ka soo minguurisan idinkaa sheegi doontiin ayaan leenahay. Annagana mas-uuliyad intay naga saaran tahay har iyo habeen waan u taagnaanaynaa, waana baadigoobaynaa. Ninkaas meel kasta uu joogana haddii la yidhahdo waa la soo qabanayaa, sharcigaana la horkeenaya haddii la yidhaahdo waxuu sharciga ka helayowna leeyahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in ay kafaalo qaadayaan carruurtii ay ka geeriyootay Luul Sheekh Cabdi oo dhowaan ninkeeda dab uu qabadsiiyey islamarkaana u geeriyootay dabkaasi.
Meel kastoo la joogana insha Allah warkan waa gaaray, baadigoobkaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay wiil ilmahaynana kuwa soo barbaara Allah ka dhigo. Hooyadii gabarta maaragtay wiilkii dhashay oo hadda ilmaha ayayada u ana iyo aabbihii gabarta dhalay kulli waa isla wada joognaa. Waxa waaye ilmahanna insha Allahu annagaa kafaalad qaadayno waxbarashadooda iyo noloshooda. Gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaayo haddii ilaa yidhaahdo. Maxaa yeele waa rajo, waa hooyo iyo aabbala'aan ayaa ku dhacday. Laakiin insha Allahu ma aaminsanin insha Allahu kuwa aan dhalnay la mid yihiin, say u nool yihiinayna u noolaa doonaan insha Allah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu taliyaasha ciidamada qalabka sida ku amray inay si deg deg ah loo soo qabto ninka xaaskiisa ku gubay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaata taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa warbixin ka dhageysta taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxaana taliyaha booliska oo ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida uu gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey kiisas dil ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho iyo Qoryooley. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa talisyada ciidamada qalabka sida si gaar ah taliska booliska Soomaaliyeed ku amray in ay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay falalkaasi, islamarkaana dhaqan dooriya dhaqanka iyo diinta Islaamka, bini-aadamnimadana ka fog waxa ay sameeyeen dembiilayaashaasi. Waxa uu gudoomiyuhu amray booliska Soomaaliya inay soo qabtaan goob walbo ay ku sugan yihiin ninkii dhibaatada u geysta Luul Cabdilcasiis oo shalay u geeriyoota dhaawac kasoo gaaray gubitaan uu gubay ninkeedii. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodada ka yeeshay kiiska dilka Luul Cabdilcasiis, iyagoona isku raacay inaan la aqbali karin in ninkii dila Luul uu baxsaday, islamarkaana aan weli gacanta lagu helin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Abshirow oo shir gudoominaya kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana si degdega u fara guddiga xuquuqul insaanka inay u yeeraan hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta si loo helo jawaab degdeg ah oo ku saabsan kiiskan.
Ilaa u naxariisto Luul Cabdicasiis Maxamed, waxaa dishay gacan ka xaqdaran oo ah gacan ninkii qabay gubay, noloshu ku gubay. Arrintan xildhibaanadaas dood fiican ee maanta ka geysteen. Waan u tacsiyeynaynaa ka guddoon ahaan iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan dhahaynaa inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrintan sida xildhibaanada ay soo jeediyeen, cadaalad inaan horkeenno waaye. Cadaaladda waxaa horkeeni kara kow hay-adaha amniga iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u xil saaraynaa arrintan guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka iyo bini'aadinimada inay guddiga la wareegaan arrintan, ay u yeeraan hay-adaha amniga iyo xeer ilaalinta iyo cadaaladda, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay noo keenaan. Sida la soo jeediyey, guddiyadu inta badan way soo celiyaan jawaabaha oo kayga imaada aan u dirno. Guddigan si khaas ah deg deg arrintan inuu ku baara waaye, uu hay-adaha qaabilsan u yeerto. Annagana garab aan ku siinaynaa, guddoon ahaan garab aan ku siinaynaa arrintaas, in guddiga xuquuqul insaanka ay muddo dhow ka soo shaqeeyaan arrintan, hay-adahaas ugu yeertaan Villa Hargeysa, waraysina ay la sameeyaan arrinta meesha ay marayso, si aan shacabka Soomaaliyeed doodda maanta aan galnay ee doodda fiyow aheed Aan jawaabteeda saxa u helno.
Madaxda, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay dilkii naxdinta lahaa ee loo geysto Luul Cabdilcasiis oo ahayd hooyo uur 6 bilood leh, taasi oo uu gubay ninkeedii. Waxaana ninkaasi oo baxsada laamaha amnigu ay dalbadeen in cid kastaoo xogtiisa heli karta ay la soo wadaagto si cadaaladda loo horgeeyo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, militariga Israa'iil oo duqeymo ka fuliyey bariga magaalada Rafax waxa ay ku dileen dad badan oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Duqeymaha ayaa ku dhacay goobo kale oo duwan, waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay dhimashada in ka badan 24 qof iyo dhaawaca tiro intaa ka badan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen in militariga Israa'iil ay kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan galbeedka magaalada Gaza, halkaas oo ay ku yaalaan goobo waxbarasho oo dad rayid ay dhigtaan. Israa'iil ayaa duqeymaha iyo weerarada toos ahaba ku haysa magaalada Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaas ururka Xamaas ay weerar ku qaadeen magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Kubnaan shacab ayaa ku geeriyooday weerarkaasi, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.